Intii lagu guda jiray wicitaanka dhinaca taleefanka ee dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, ayuu Biden muujiyey walaac ku aadan dhimashada dadka rayidka ah ee ay sababeen duqaymaha xagga cirka ee ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Tani waxay daba socotaa warbixinno sheegaya in ka badan 50 qof oo barakacayaal ah oo lagu dilay weerar xagga cirka oo Jimcihii ka dhacay waqooyi galbeed ee Tigrey. Warka ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu sheegay ee madaxweynaha Maraykanku uu soo dhoweeyey sii deynta hogaamiyaasha mucaaradka, wuxuuna ballan qaaday inuu ka taageeri doono sidii nabad loogu dhammayn lahaa dagaalka lagula jiro TPLF. Xidhiirka xukuumadaha Washington iyo Addis Ababa ayaa xumaaday kadib markii ay dowladdu ka cadhootay dhaleecaan isdaba jooga oo loo jeediyey xadgudubyadii xuquuqal insaanka ee dhacay intuu socday dagaalkii ay dowladda Itoobiya kula jirtay xoogaga iska caabinta ee Tigrey. Xaqiiqda in Joe Biden iyo Abiy Axmed ay ka wada hadleen khadka taleefanka ayaa laga yaabaa inay calaamad u tahay horumarka, sida ay sheegeen dadka sida dhow la socda siyaasadda Itoobiya. Warka ka soo baxay Aqalka Cad ee looga arrimiya Maraykanka ayaa lagu sheegay in labada mas'uul ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa wadahadallada ku aadan xabad joojin laga wada hadlo. Ha yeeshee, mawduuca duqaynta ayaa mar kale walaac laga muujiyey, iyadoo maalmo ka hor ay soo baxeen warar sheegaya in ka badan 50 qof oo barakacayaala oo lagu dilay weerar ka dhacay waqooyi galbeed ee gobolka colaadu ka jirtay ee Tigrey. Toddobaadkii tegayna dowladda Itoobiya ayaa sii daysay siyaasiyiin caan ah oo mucaarada xilli dalkaasi uu xusayay ciidda Masiixiga. Abiy Axmed ayaa sheegay inay dowladdiisu ay arrintan u samaynayso iyadoo ay doonayso in la gaadho dib u heshiisiin qaran, sarena loo qaaday midnimada. Ciidamada dowladda ayaa mucaaradka la dagaalamayay muddo dhowr iyo toban bilooda kadib dagaal ka dhacay waqooyiga dalkaasi oo ay ku dhinteen kumanaan qof. Saraakiil sare oo caana kana tirsanaa TPLF ayaa ka mid ahaa dadkii cafiska loo fidiyey. Cafitaankan ayaa ku soo aadaysa xili dalkaasi booqasho uu ku tegey ergeyga gaarka ee Maraykanka Jeffrey Feltman oo labada dhinac ku cadaadinayay inay yeeshaan wadahadallo lagu soo afjarayo dagaalka. Feltman oo horraantii toddobaadkan ku dhawaaqay inuu xilka bannayn doono dhammaadka bishan ayaa Khamiistii saraakiil ka socda dowladda Itoobiya wadahadallo kula yeeshay magaalada Addis Ababa. Dagaalka Tigreyga ayaa qarxay bishii Noofembar ee 2020-kii kadib markii Abiy uu amray in dagaal milatari lagu qaado ciidamada gobolka Tigrey, wuxuuna sheegay in laga jawaabayo weerar ay kooxda TPLF ku qaadeen saldhig milatari oo ay ciidamada federaalku ku leeyihiin gobolka. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.